Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan video ku idila wadaago. Sida aad maqlaysaan, gameka live hadda socdo oo Norway iyo England oo 1-1 ah. Haddii aan codka iska yara xira kaa, waxaan rabaa inaan idila wadaago. Waxaa la create gareeyey coin cusub, sida halkan kaaga muuqato waa Haaland. Muddadii ugu dambeysay adiga ilaa wuxuu kacay ku dhawaa 2000% last 24 hours, inkastoo markii goolka laga bareeyey runta uu hoos u dhacay. Waxyaabaha cajiibka aan jeclaystay waxay tahay 13 qofood baa iibsatay, waxay gelisay lacag dhan $3,000. Marka hadda fiirisay volumeka ama lacagta hadda ku jirto waa $4,000, laakiin dadka iibsan iska ka baxay suuqa fiiri. Hadday markii hore lix bay halkaa marayeen, laakiin inta laba bisaa baxsanaysa lacagta. So marka qaarkood waxa weeyaan inta ugu badan marka suuqa fiirisid, basically waxyaabahan waa pump and dumpka ah. Marka aragtid waxaa ku ogaan kartaa sida tan fiiri: 15 qofood baad lacagtan $3,000 soo gelisay, sideed qofoodaana waxay la baxda $2,000, ama 11 ruux haddaba dheh, 16 bay marayaan buyerska iyo sellerska mararka qaarkood. Marka waxyaabaha runtii aadka cajiibka ah waxay tahay, dadku waxay mudaan markii meme coin la gelayo in ayaga lacagta ay sameynayaan, laakiin marketka nimanka is create gareeyay inta badan insider dadka ah, inkastoo halkaa marka hadda ka eegtid ay detail badanna siinayaan. Haddaan isku daya inaan dib u helo meesha, waxaan jeclahay inay tusinayeen marka hore insiderka iyo ma xasuusta exactly meeshaan ka arkayay dadka insiderka ahaa. Holderska waa intaan inta wada jeclaa. Marka waa top 10 meeshan waa kolley waxaan qiyaasayaa dadka ugu badan haya inay tahay, laakiin iima sheegeen. Insider waa tan, insiders waa zero halkan markaa ka aragtid. So marka laakiin kolley dadka abu ahay ay create gareeyey hadda 187 ruux baa hadda haysa coinkan. Si fiican marka hadda usoo eegna, marka hadda waxaa batay sellka, $3,000 baa laga baxay runtii, almost saddexdii lasoo geliyey. Basically gameka hadda waxaa gool dhaliyey Haaland, cafwan, Haaland yaan dhihin, waxaa dhaliyey Zula, ma 17 ka dhaliyay kulli numberkiisa ma sheegi karo hadda. Saa waa dhaliyey goolka labaad, magaciisa kulli weriyaa ugu yaraa siis inuu jeclahay. Norway 2, England 1 waay. So most likely hadda meeshan haddaad fiirisid 15 ku qoran tahay, shanta ku qoran tahay, 1%, 16% ama 17% hadda hoos u dhacay. England 2 hadda goolkaa la check garaynaya. Sababta hadda u dhaqaaqi lahaa waxaa kamid ah goolka hadda checking maray VAR ama fair and VR baa hadda runtii dib loogu noqonayaa, foul baa la qiyaasaya kole inay tahay. Let's see, kole ku video iga istaagay, hopefully inuu shaqeeyo sida decision ku ogaan. Laakiin waxay ku qiyaasaysaa hadda haddii goolka Haaland uu dhalin lahaa meeshan, most likely maadaama coinka Haaland lagu magacaabayo, runtii ay noqon lahayd meesha hadda 19 ay ka dhacsan tahay, most likely positive ay ka noqon lahayd. Let's see, hadda 15 people hadda iibsanayso, sellkana waa 17. Qiimihii ay dadka la baxay, dadka wax iibsanaya lacag soo gelin $2,000, halka $3,000 dadka la baxay ay yihiin net buy sell minus 891 y netka ama general wixii markaas oo ay iibsadeen dadkii lacagta soo geliyeen. Bismillah. Marka England goolka waa laga diiday Norway. So marka 1-1 weli taagan tahay, 56 minutes. Haaland haddii uu gool dhaliyo meeshan waxay u badnaan doontaa in uu coinkan sii waasho. Kolley kuma jiro, anigu ma taaban. Hadda maanta keliya wuxuu kacsan marka halkan ka eegtid almost 1003 34% uu kacsan yahay. So I'm gonna stop the video, but waa markii wax news soo baxan haddana video waa kusoo dari doonaa insha Allah. Waxay ku dhawaatay runtii Netherland, Norway inay gool labaad dhaliso, laakiin maysan dhicin. Marka weli coinka markaa dib u fiirino, 40% uu dhacsan yahay hadda one hour markaa u fiirino. Buyerska weli waa exactly fiiri, almost way iska daba dhow yihiin, $100 baa u dhaxaysay wax yar. Lacagta lala baxay markii lasoo geliyaba waa lala baxayaa. Hadda intaan lacaga green soo gashay, qof baa $70 la baxay, laakiin dadka intay soo gelinaya hadda 100-kan dollar ugu xoog badan. Marka midha waxaa u malinaya ninka odaga wuxuu islaa goolkii oo birta ku dhacaya islaa wuu dhalinaya markii uu ku dhuftay. Marka weli ishaan ku hayaa coinkan iyo Elan, most likely Haaland sawirkaana la soo saaray. Haddii uu Haaland Oo gameka u dhamaadana oo la reebo, most likely coinka inuu dhimanaya u badan tahay. Marka mar walba ha isdhihin lacag ku dhaafaysa markaa suuqa sidaan aragtid oo 280 ruux holders ay yihiin, insider waxba ku qornaynin. Waa waxaan dhan waa iska sheeko malaawaala, laakiin gameka markuu dhamaado most likely coinka waa dhamaanaya, waa meme coin. Marka we will see halka ku dambeynaya, waa la soconayna. Maanta Bitcoin markaa fiirin laftirkeeda 64,000 ay maraysaa. So suuqu weli waa iska slow, wax cusub oo orada ma jiraan. So marka markuu gool dhashaa isku soo noqonaynaa. Isku soo noqod kale, asxaabta, gameka weli waa 90 minutes, 7 daqiiqa lagu daray, 3 daqiiqa way baxday. Waxaan kula wadaagi lahaa sidoo kale, haddii aad rabtid inaad website-kan oo kale trading ku samaysid ama aad la socotid suuqa waxyaabaha cusub, waa sida, maxaa la yidhahdaa, DEX kii lii jiro kale oo lagala socon jiray coinanka cusub, GMGN la yidhahdaa. Kan waxyaaba fara badan runtii aad ka heli kartaa. Weli waxa weeyaan waa waxa ma socdaan runtii. 22 20,000 market cap uu leeyahay. 40042 waa kan. Waa ujeedaa, afar zero ay dhahday, 402. So liquidity waa intaan, 24 hours lacagta soo gashay waa intaan ama ka baxday. Total fees waa intaan, total supply ka kooban yahay waa 1 billion. Waa kaa. Marka kan haddaad rabtid inaad yara gashid, wuxuu ku tusin doonaa sida tan markaas live wixii hadda socda, ma aragtaa, oo coinanka hadda soo dhacaya iyo tradingkooda iyo sidaa suuqa la socotid. Halkaana kala socon kartaa. Cod buu leeyahay, codka waa kaa sidaa markaas aad la socotid lacag samaynaysa. Marka waxaa banaan ka heshay videoga intaan yarta oo aad kolley ka faa'iiday. Coinkan waxaa lagu kordhisay Robinhood app buu leeyahay sidoo kale. Weli ma aqaan aniga, weli maba waxa in lagu kordhisay Robinhood coinkiisa blockchain ahaan maba moodaynba. Marka waa kaa intaas kule waa kule gameka waa gabagabo. From here waxaan malaynayaa coinkan Haaland, I think inuu meeshan ku dhimanayo. England gool laga dheli gaarabay. Marka dhehe Norway, Netherland maahna, waxaa ula jeedaa Norway. Marka waxaa idin rajinaya khayr iyo barwaaqiyo maalin wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.